Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka eedeysanayaal loo haysto kalluumaysi sharci darro ah iyo inay kusoo xadgudbeen biyaha badda Puntland, kuwaas oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib u dhashay dalka Iiraan. Ugu horeyna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Yaasiin Axmed Cabdi, ayaa maxkamadda furay.
Xafiiska xeer ilaalintu waxayna ku soo eedeysay toddoba dembi oo kala duwan. Dembiga koowaad, musuq maasuq, muwaadin musuq maasuq la galay shisheeye si waafaqsan qodobka 189 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga labaad, taabasho hub liddi ku ah dowladnimada si waafaqsan qodobka 185 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga saddexaad, dhowrid la'aan amarada maamul si waafaqsan qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembiga afraad, soo gelid dalka sifo sharci darro ah si waafaqsan qodobka saddexaad iyo 14aad ee xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland. Dembiga shanaad, wargelin la'aan soo gelid soodinta si waafaqsan qodobka 21aad, 22aad, 23aad, 25aad xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland. Dembiga lixaad, kalluumaysi sharci darro si waafaqsan qodobka 60aad xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland. Qodobka toddobaad, is-hortaag shaqo sarkaal si waafaqsan qodobka 15aad, 30aad, 43aad xeerka kalluumaysiga dowladda Puntland.
Guddoomiyaha maxkamadda ayaana eedeysanayaasha u soo jeediyey eedda xafiiska xeer ilaalinta oo ahayd inay galeen dembiyada loo haysto, waxaana ay ku jawaabeen qiraal.
مانان مارا ناودا گوشتہ کہ ما اتکگے دے دریا نا، ناودا گپ کتگ و صدام۔ مثلاً گوشتی کہ بیا دو روچ رند شما کاراں دیما شارا کنو، ما اتکگ ہمیشہ دگہ ریچکش دگہ مارا ہمیشہ گپتگ۔
Saadaan baa noo yeeray, gudaha soo galuu yidhi, laba waardiyuuna saaray, 2 maalmood baa waraaqaha idinkugu dhammaynayaa buu yidhi. 2 maalmood kadibna ciidan baa yimid, xabadaa dhacay, laba nin baana nooga dhintay.
وردیا جست کہ شما اتکے کہ لانسرا، صدام شمارا چی گو؟ مارا دات کہ کانٹیکٹ، ما چی زانے کانٹیکٹ مردم نے۔ ہاں نا، پد رندے شما حکومت آتکا، دو تیری جا، یک ناخدا جا، یک مصری جا۔ ہاں۔ مستر، مستر کا کس نے، کس نہ زانے۔
ہاں، inuu Saadaam noo yeeray waxaa sii caddaynaysa waardiyuuna saaray, 2 maalmood bay nala joogeen, waraaqahana 2 maalmood baan idinku siinayaa buu yidhi. Kadibna xukuumaddii baa timid, xabadaa dhacay, laba nin baana nooga dhintay buu yidhi.
Eedeysanayaasha oo 6dii bishan ay ilaalada cashuuraha Puntland ka soo qabteen badda Puntland ayaa xeer ilaalintu eedeyntooda ka soo horjeedisay maxkamadda, iyadoo xustay inay xeebaha Puntland kusoo galeen sharci darro, ayna dhibane u tahay dowladda iyo shacabka Puntland. Taliyaha ciidamada ilaalinta cashuuraha ee gobolka Bari ayaa dhankiisa maxkamadda la wadaagay sida loo soo qabtay iyo howlgalkii ay ciidamadu sameeyeen. Qareenkii u doodayey ayaa isaguna maxkamadda ka jeediyey doodiisa difaaca eedeysanayaasha.
Waxay ka hortageen sharcigii, waxay la hordagaaleen ciidamadii, waxay la dagaaleen nidaamkii dowladnimada ee Puntland dhammaantood. Eedeysanaha kale waa ninka keenay doonta iyo eedeysanayaasha saaran, soo geliyey xeebaha Puntland, sifa sharci darraa ku soo geliyey. Sidoo kale waa eedeysanuhu waa cidda saartay labada eedeysane oo hubaysan doonta si ay uga waardiyeeyaan ciidamada iyo nidaamka dowliga ah, si ay uga waardiyeeyaan. Wuxuu lafdhabar u yahay dhicidda falkaa dhacay, wuxuu lafdhabar u yahay nidaamka dowladeed ee lagu xadgudbay dhammaantood, qorshaheeda, abaabulkeeda, intaba ay tahay mid asaga mas-uuliyad gaara uu ku leeyahay.
Waxay u jireen, waxay kala hadleen mikrofoonka, iyagoo la hadlay oo ku yidhi, u sheegay inay u hoggaansamaan ciidanka si ay u hubiyaan. Intaa kadib ciidankii saarnaa doonta waxa ay ku bilaabeen rasaas bay ku bilaabeen inay iska caabiyaan, kana ay cararaan, ciidanka ay ka cararaan. Ciidanku waxay hortaagnaayeen doonida. Dabadeedna doonidu waxa ay samaysay in ay dusha ka madho ciidankii doonida saarnaa, rasaasna ay ku fudhay. Intaas kadib ciidanku waxa ay ku fureen rasaas, iyaguna waa ay xabadeeyeen. Rasaastaasoo socotay muddo 28 daqiiqo ah. Intaas kadib waxaa ciidanka u suurta gashay in ay doontii qabtaan, gacantana ay ku dhigaan.
Ayna hubiyaan, taas ay ka waayeen wax cashuuri, wax dukumentiya intaba. Waxaana la socday laba nin oo Soomaali ah oo qoryo sitay. Dhacdada halkaa ka timid iyagu ay bilaabeen. Intaas wixii ka dambeeyey waxay u soo kaxeeyeen ciidanku goobihii loogu talagalay inay keenaan. Guddoomiye, sidaasuu falku u dhacay.
Markay soo galeen waxaa laga rabaa, way yimaadeen, iyaga wakiil baa laga ahaa. Nimankan keliya waxay yaqaaniin halkan joogo waa baxri, xariga qabo, jiid. Labadii naaquuda waa dhinteen. Wakiilkii goobta keenay waxay amreen in ay gaarsiiyo cidda u joogta fidiyaha. Ilaa meeshu waa dowladdii baa joogta, degadii baa joogta, wasaaradda degadda, dukumentigoodii dhammaan waa dhiibeen. Waxaa la yidhi 2 beri gudahood baa laynagu soo gudbinayaa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Yaasiin Cabdi Axmed, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in faldambiyeed dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwii geystay. 2, in eedeysane Saadaam oo maqano ah uu si sharci darro ah doontaas ku soo geliyey biyaha Puntland, kuna saaray laba nin oo ilaalo ah oo aan ka mid ahayn ciidanka dowladda Puntland. 3, in labada marxuum ee kale ah Cabdixakiin Saynow iyo marxuum Yonis Suhayn ay ahaayeen kabtan iyo kabtan ku-xigeenkii doonta, iskuna dayeen inay ka baxsadaan ciidanka dowladda Puntland, sidaasna ay ku dhinteen. Haddaba xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay xukuntay sida tan hoos ku qoran. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanayaasha dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee kale ah qodobka 185, 189, 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka kalluumeysiga dowladda Puntland, waxayna ku xukuntay: 1, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax ini Faadumo Yuusuf, 37 jir ah, iyo Cumar Maxamed Axmed ini Maryam Axmed, 20 sano jir ah, midkiiba 3 sano oo xariga iyo ganaax dhan $2,000. 2, maxkamaddu waxay ku xukuntay Saadaam Cabdi Goonya Cadde Maqane 5 sano oo xariga iyo ganaax dhan $5,000 oo ka bilaabanaysa maalinta lasoo xiro. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dhammaan 15-ka eedeysane ee u dhashay dalka Iiraan ee baxrida ah ka addoonta Alyasiim midkiiba $500 oo ganaaxa. 4, sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay doonta Alyasiim ganaax lacageed oo dhan $70,000. Sidoo kalena waxay dowladda Puntland u xukuntay kalluunka saaran doonida. 5, maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda Puntland labada qori ee AK-47-ka ah ee lagu soo qabtay eedeysanayaasha. 6, maxkamaddu waxay xukuntay in labada marxuum ee kor ku xusan ay ku dhinteen iyagoo baxsad ah, waxayna ku xukuntay dhiigooda hadur. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga ehelada labada marxuum oo ah in ay qaataan kuna aastaan dalkooda Iiraan. Laamaha immigrationkana waxaa la farayaa inay u fududeeyaan sidii looga saari lahaa dalka. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisho ah xukunkaas.
Cabdirasaaq Axmed Dhegelibax, warbaahinta dowladda, Boosaaso.